Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Nala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Haye, welcome, welcome. Waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka ardada reer Dabiib. Soo dhawaada. Haye, inta dadaalayso, Ilaahay idankiisa dadaalkiina oo kheyr leh oo abshir leh Allaha idinla kulmiyo. Jeclinaa markuu dadaalku muuqdo meel kasoo baxa. Weliba waa ogtihiinaan u malaynaa, Ilaahay baa wax oga. Qof walba safarkiisa isla tacaal meeloo kasoo bilaabay, qof asiga dareemay, qof dhakhtar soo bursaday iyo qofay da-duba haydo yaa hadda isku soo jeestay. Marka soo dhawaada, welcome. Allaha sahlo, Allaha saqiro, Ilaahay ha loo baryo. Yaa bisinka ka bilaabay dheheen, shaydaan habiigagee Soomaalida tiriya. Kheyr Allaha siiyo. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka ma leh. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Niyeysta wax kheyr leh. Waxaan wadna waa dadaala, duca dabadeed. Haye, adduunka ha lala jaan qaado Ilaahay idankiisa. Waxaan u malaynayaa qaarkeen waa ognahay, haddaba waa kanaa dhinacaan uga jirnaa aaladda. Hase yeeshee adduunkiiba waxa waa hurdadoo ka kacay. Qof wareegaa war la yaalaha la yiri adduunka dhexmara. Midda kale, yaan la quusanin. Aniga waa idin dhiirageliyaa, sanado badanna waa idin dhiiragelin jiray, si guud iyo si gaar, sinaba yaan loo quusanin. Sidoo kale mahmaayada Soomaaliyada waxaa kamid ah weynaadaa wanaagsanaado. Qof walba oo da dhexaad soo gaaray, 30 sano iyo wixii ka koreeyo, intaasaa la dhihi karaa aleele xasilay noqon karaan. Waxaa laga fishaa meel fog inuu qofku wax ka arko, da-duna ay la macaato, kuna xisaabtamo. Taas waa loo yiri weynaadaa wanaagsanaado. Okay, maadaama aniga idin dhiirageliyo, idinlana shaqeeyo, maalin walba waxaan la kulmaa ama weligeyba aan la kulmi jiray, wada hadli jirnay dad dhaqaatiirtu ay aad usoo niyad jabiday. Dadkaasu dhan kastay iga tusaan waxay dhahaan sabab naloo soo bursaday, sabab, sabab. Okay, ma adduunkan dadaalayo iyo dadkan Ilaahay wax siiyey ee wax fiican cuni karo, cabi karo, la fahansii karo, aqoon raadi karo, waqti naftooda geliyey, mase adduunkan kaloon annaga Soomaali wax ka fahansanahay oo hayaacda naga ah? Hayaacdo horta ma xumo. Hayaacdana waxay caawidaa dadka da-doodu ay yar tahay. Dadkiina ma rabaan inay fahmaan da-daadii baa soo weynaatay, laba noocna waa tahay. Soomaaliya waxay tidhaahdaa nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Waxaa laga wadaa qofka markuu soo weynaado inuu wax fahmi karo. Horta ragga iyo dumarka sheekadoodu isku nooc maaha. Haddaan idiin wado dhoodhoojintii dhiirigelinta wiigaana, saa idiin sheegay waa special, means arrimahan si hoose u dhexgelaynaa. Intiina igu xiran, insha Allah, si guud iyo si gaar dhegaysi wanaagsan. Kow, arrimaha ragga iyo dumarka waa kala labo, inkastoo da-du wax badan bedesho. Qof walba intuu yar yahay unbuu horta xoog leeyahay, xooguu ku xoogsado, xooguu Ilaahay idankiisa reer ku dhaqdo, ilmo ku dhalo, ku koriyo. Jirka marka waa maskiin, wuu tabar yareeyaa. Waxa dadka inta badan garka gacanta looga geliyana, maanta adduunka dad uma baahnaa la yiraahdaa, kuwii joogay see loo kala shafashafeeyaa oo loo kala daadiyaa. Awood disable iyo waayeel iyo dadkan balwadaysta iyo dadkan xoogaa aan adduunka waxba kusoo kordhinayna jeelalka ka buuxay, see looga diraa adduunka? Seehee adduunka looga diraa?
Necessary maahana layiri badidooda dadku. Allahana barakeeyo, intii dhib wadana Allaha naga qabtee. Marka halkaas maxaa kuu soo baxayso? Mahmaahdii la dhahay, nin walbuu naftaa nabiyo ummudaa. Maasha Allah, kheyr Allaha siiya dadkeena. Hadal xikmad leh hadalka noogu dhex dareen qofkii fahmi karo. Haye, meeshaa meel dhiirigelin waa, waana dhiirigelintii dhuudhuujinta caafimaadkaaga. Caafimaad dhiiggii dhimarka nabad ku raaco Allahna siiyo, aamiin. Caafimaad markii la maqlaba wax la cuna leh maaha. Duca dabadeed, daryeelka koowaad ee caafimaad waa fahmadda, qofku inuu wax fahmi karo. Dhallinyaradii waa cabaadeen, kumanaan nooc waxay u cabaadeen, waayna loo bursanaa. Waxaana loo bursanaa jirka waa la baaraa. Wixii aragti lagu fahmi waayey dhiigaa loo dhaadhacayo, scan. Dhiigagii loo dhaadhacayna waxaa soo baxayo hadda qof walba wuxuu cunow ciidamiyaha la yiri. Dadka qaarkood waxaa soo baxayo waxay cuneen inayna nafaqo wadanin, dhinacna inayba dhibaato u lahayd. Hadda dad wax macmacaan iyo keegag iyo waxyaabahan carabku raba haddaan isku daldalno, dhiiggeenna maxaa loogu tagaa? Waxaan cunnay. Soomaaliya hadalkaa dhakada kaga soo dhacday maxay tiri? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Wax nafaqa leh haddaad cunto, de wax nafaqa leh ayaad ciidaminaysaa, sooma? Haddaan waxaan fiicnayn cuntidne, waxaan fiicnayn ayaad ciidaminaysaa. Okay, dadkaana rabine dhinac kaste waa celcelin. Waxaa cabeyda waa celcelin, waxaad cunayda waa celcelin, wixii siyaadahood dawaahood qaadanayda waa ka fiirso. Ka waran dawo aan faa'iido kuu lahayn oo wixii aad haysatay xataa qadka kasii saaraydo haddaa nafka doonto? Dadka qaar oon u jawaabayo waxaan dhahaa ka nixin, laakiin dawadii lagu siiyey hormoonkii caadiga ahay ayayba kaa dhex bixinayday. Muxuu dhakhtarka ii siiyey? Wuxuu dhakhtarka kuu siiyey, waad cabaaday, waxaad tiri waan xanuunsanahay, waan daalanahay, caadayguma dhacdo. Marka da-dii baa la fiiriyey, ma dhowo inaad gadaal u noqoto ood caadadaada saxanto, tarankaagu qurux badnaado, xataa ilmo dhasho Allah baxshee, iyo in horey laguu dhaafiyo ood caadi qof dhalma dhiga aad noqoto, dhanka dhalma dhigistaad u dhowdahay. Ageka kuu qoran hadduu wax kuu qoran oodan ahayn yahay iyo hadduu yahay wax aad tahayba, waa la qiyaasaa ageka. Dhulaadan lahayn dareenku joog. Kelmaddaas markaa maqalno way noo sahlantahay. Dhulaadan lahayn waa dareenku joog, dhulaadan lahayn waa dareenku. Wuxuu yimaadaa waxa ku hor yaalla markaadan aqri karin, oo waxaad cunayda aadan fahmi karin dhibaataday keeni karaan, oo waxa dadaalka kugu habboon ee la yiraahdo caafimaadkaaga ama dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa markaadaba kala garan karin, oo iyadoon waqti kuu harin aad u laaglaagsanayso inaad adduunka u hor leedahay. Markaas waa markaa dhulaadan lahayn uu dareen ku joog yahay. Kow, waddan aan cagaheena ku tagnay oon waddankeeni ahayn, tarankaaga lama rabo. Hadduu Ilaahay ku siina, cidu kaama celinayso adigoo dingaxa isbitaalka tegaysid. Markaas xaq waxaad u leedahay qaybta maternityga laguu diro, hooyada iyo dhallaanka, howlahaaga horey gadaa loo wadwado ilaa aad ka dhasho wiil, gabar, mataano, wuxuu Ilaahay kugu dhex beeray, sax? Hadduu kaasoo qabtane, mararka qaar gabdhaha waxaa la yidhahdaa dadka waaweyn way kasoo dhacaan, qofkuu Ilaahay kasoo ridaya kasoo dhacaan ama ilmuhu kasoo noqdaan. Laakiin micnihii waa inaa adigu fahmi kartaa. Maanta haddaad adiga wadato Ilaahay idankiisa maskax xasila iyo qalbi iimaan leh iyo ildheer garad aad meel fog wax ka arkaydo, Ilaahay aad aaminsan tahay, ducaysanaysid oo dadaalaysid, yaa ku riixi karo? Bir adagaa tahay, waa cidne. Haddaasaad adiga meel la taagan tahay, qalbi labaxlabaxa, maskax confuse, nervous, calaacal, dood, meel ebera wax ku raadi, adigoonan dadaal iyo daryeel aanan daba ordaynin, de qofkaasoo kale waa loo talinaa hormone replacement. Xataa haddii dhab lagu siiyo, la yidhaah dawadaanaa kuu fiican, 6 bilood, hal sano, 2 sano dhiig kaa keenayso, dhiiggaasuna uu yahay kii raximka ka dhammayn lahaa hormoonka dabiiciga, maadaa ogaan karo?
Qaas ahaan haddaadaba waxba aqrinaynin. Diinta Islaamka markuu Ilaahay kow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo waxyooday, maxaa la yiri? Fiiri maa la yiri? Dhageyso maa la yiri? Mase aqriyaa la yiri? Aqri, aqri, daawooyinka la iska aqriyo. Marka rag iyo dumar haddaan usoo noqono, ragga horta ma dhalma dhigaan. Taas way Soomaali u tiri, "Nin naagtiisa ma dhimato, nin naagtiisa ma dhimato." Ma dhimato maxaa waaye? De maba de asigu ma dhalma dhigo. Qofkii Ilaahay wax ka siinayo, gabar weli qaybtii taranka ku jirto, haddii Ilaahay calaf ugu daro, 40 sano xataa asoon xaas soo yeelanin, haddii haddana sida wiil yar loogu dhalaa, waayo asigu ma dhalma dhigo, rixim kuma jiro. Okay? Rixim kuma jiro, dhiig lagama fisho, dhiig kuma dhaco, waase dhalma xanuunsadaa. Okay? Shahwada waa ka xanuunsadaa, caafimaadka waa ka xanuunsadaa, xaqana waa ku yimaadaa. That's all. Dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Halkaas ma la fahmi karaa iyadana? Waa saas. Marka ragga iyo dumarka sideedaba isku mid maaha. Dumarka waxaa la yidhaahdaa waa gacan ku hayn, xaq waxay u leeyihiin nafaqayn, maadaama dhiig ay shubaan. Waxaa laga yaabaa 10 sano gabdhaha qaar hadday caadoodaan inay caadadooda galabgalab keento. So waxaa laga yaabaa gabar inay ku caadooto ama ku caado keento, inkastoo ka horba la keeno, adigu lasay 15 sanay ku keentay. Okay, 10 sanay caadoonaysay, 15 iyo 10 isku dar waa 25. Gabdhaha hadda dhahaya caadada qalqala iga jiro, qaaraa 26, qaaraa 27, qaaraa 25, dadka qaaraa 30. Okay, 15 sanaad caado ku heshay iskaba dheh, waaba soo daahadayba, 15-aa lagu helay. Dadaa 13 ku helo, 12 ku helo, 10 dadaa ku helo, ka yar gabdhaha hadda ku helo. Dee adduunka dhan baa iska wada bacrimis noqdee. Okay, 15 sano kalaa dhiig kugu dhacaya. So 15 iyo 15 waa 30. 15 sano gudaheeda markuu dhiig kugu dhacayo, already waa la raabaqay. Daal, madax xanuun, hormoon qalqal, ugxaan daciif haddii la baara gabdhaha qaar. Da-da haddii loo fiiriyo weli waa yartahay. Waay u yartahay ama sababay u yartahay? 55 sanaa lagu dhalma dhigaa iyo wixii ka dambeeya, soma? Okay, ka jar marka 30-ka ay jirto, 25 sano ah usii dhiman hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 25 sano inta kuma taalo, 30 sanona already ugxaantaada waa daciifaa layidhi, caadadana saani maaha ama si toosa uguma dhacdo. Halkaas marka waxaa kaaga muuqdo inaan koob shaah oo caddaysoo dhaka jabiya aan fuuqsano. Cabitaanadana ma aha dad dhifoo gacanta isku haya, dabbadi hayaacda Soomaalida badideeda waaye. Gabdhaha qaar afcada waxay leeyihiin, "Ha igaba taga dhiigga xunkaa." Wuxuu ugu fadhiya ma ogo. Quruxdeediyaa ku xiran, caafimaadka dhimirkeedaa ku xiran, xasilka dabeecadeedaa ku xiran, tabarta xoog qabadkeeda Ilaahay idankiisa ku xiran, qaybtii tarankoo dhanaa ku xiran, dareenaa ku xiran hadday xaas tahay. Micnaha uu dhiigga caadada ugu fadhiya maba ogee, intaasoo bishii marku dhacahoo wiig habsaamina bayba qaatir bilaa ka taagantaa. Marka qofku waxa ka maqanba hadduuna garanaynin, geel kuul maxaaska ka saawa. Maanta haddii neef geeloo meel jooga kuul daimana loo xiro, muxuu ka yaqaanaa? Waa waxba. Marka qofka hadduu waxa ka maqan qiimo ugu fadhin, Ilaahaba iga kaxaystay taaganyihin. Meesha dadka qaarkoodna haddii bacrimis naf lagala raadinayo ay haye leeyihiin, ehee haye leeyihiin, dhib ma leh, wixii la rababa halay siiyo. Okay, dadka qaar waa qariska tuur, mana is oga xataa. Gadaal dambe markay ka waayo aragsadaan oo waayuhu socdo oo caafimaadku macaado oo taranku qiimo la lahaado oo micnaha adduunka wax ka fahmaan, 10 sano markay dhaaftay bay soo ogaanayaan inay beri iska qarribeen danahooda qaarkood ama aynaba u kicin oo waqtigu iska socday. Maxaa la yeelaa marka? Barnaamijkan waa dhiirigelin. Khayr Allah idi siiyo, naftiina u naxa. Hormoonkana taran un loogama daba ordo. Okay, taran un loogama daba ordo. Yes, waa laga yaabaa inuu keeno xoogaa arrimaha ciilka leh, xaas haddaad tahoo kale, faarahaaga oo iska noqdaan galabgalab, qofkii nolosha kula qaadanayo wax hadda xarakaa siyaadaa kaa helin. Sidoo kale way dhici kartaa in quruxda iyo hanaanka uu kaa dhaawaco.
Way dhici kartaa inaa gabowgabow iyo mooralka oo kale wax laga dadareemo, ilaa hormoonku hadduu isyara bedelo maaha inuu dhiig leh maqnaanaa. Qaas ahaanka dumarka wax badanoo sii salfanaa, timihii dheeraa juf, korkii dhalaalaya miliq, jirkii tabarta lahaa eber, adiga dhanba waa lagu soo gelgelaa, waa lagu soo gelgelaa. Hadhow markaad kala daba orada, meeshaan kareem yar mari, meeshaan saliid yar mari, hadda sheekada meel fogay ka imaatay. Kareem yar iyo saliid yar iyo wax yaroo ku dhaldhalaaliyo waa la iskala tegay. Marka insha Allahu khayr, dhaqaatiirta sababtay noo bursanayana waa saas, waxay kaa baareen ay kaa waayeen. Okay, waa adigoo hadda xilligii qadada qada lagu soo guray, saxanka wax ku dhex jirana male. Haddii lagu yidhaha ka war haye cuntada cun, maxaa cuntaa meesha yaallo? Dhakhtarada marka baarista marka la leeyahay meesha de waxba ma yaalaan, gabdhaha annagaa iska nanaxayne, waa run, waxba meesha ma oolin. Hortaada saxan efer haddii lasoo dhigo oo lagu yidhaha haye dhaqso qadee, de maxaad cunayo taqaanaa meesha yaallo, waxba ma yaalaan aa leedahay soo ma? Dhakhtarku marka waa adeegay, wuuna baaray, wuu naga waayay. Ama cararayaasha ha waayo kaala magane, ama ugxaanta ha waayo, ama hormoon saxan ha waayo, asigu waa adeegay. Maxaan sameeyaa haddii uu qofku la soo istaagana? De waa run, maanta haddii qada in la kariyo ay tahay, saxan eberal haddii lala soo ordo, qadadiiba lama karine. Qadada waa inuu qof kariyo oo noocii la karinayo la kariyo oo si wacan loo kariyo oo cunno la cuni karo qof lasoo hordhigo oo weliba shaxshaxdeedii wadato. Sax, miis lasoo buuxiyey, miis hal saxan oo hal shay kor yaa bas uu yaallo, kala kala astursan, kala hagaagsan, kala farxadsan. Sax, marka haddii lagu baaro oo wax walba ay miliq yihiin, waa laguu sheega, wax lagu leeyahay meesha waxba ma yaalaan. Inay meesha wax yaalaan haddaa rabtidna, beer ninkii abuurtaa miraheeda gurto. Taaseed caawaba haddii ilmo la dhalo, ilmahaas Ilaahay baa adduunka keenay, qof bay korriimo ka rabaan, qof baa ku indho doogsanaa, qof baa ku qalbi diirsanaa, qof baa wax walba u ogol, qof baa ilmihii korinaya, qof baa waalid u ah, haa, qof bay hadhow ciidan u noqonayaan. Tabarta kaa galaysa ilmo maanta la korinayo qiyaas ma leh, xoogaadan u xisaabi karin, xoolaadan u xisaabi karin. Ilmihii haddii loola dhaadhaca ka hor iyadoona weli la dhalin, tacabku waa fog yahay. Waxaadan weli arki karin ayaad u daalaysaa. Maanta ilma haddaa dhasho waaba arki kartaa canugi, sooma? Shanqartiisaa maqlaysaa, korkiisaa taabanaysaa, waad u dhaqdhaqaysaa, cunaad siinaysaa, wuxuu cuno, wuxuu cabo, naasaad siinaysaa. Ilmihii waa korinay, waa korinay, waa korinay. Ilmihii waaba cunugaad qaadiyood dhigi, cunugaadan qaadaynood dhigaynin haddaad ka waran u dadaal lagu dhaho, oo u nafaqo cun lagu dhaho, oo u dawo bara lagu dhaho, oo daryeeloo dhan u samee lagu dhaho. Markaas waa inaad fadhiisataa, tiri haye, adduunka waa inaan la jaan qaada. Marka amdaan haddii Ilaahay iska kaasiina far looma fiiqayo. Ogo bariiskaagii baastadaada adoo cunaayo baad wiil cadiyo gabar cadiyo ka badanba ku dhashaa, sama? Laakiin haddii layse soo galgalo, waa inaad kasoo durugtaa meeshaa taagantahay. Marka wiigan waa special, dhinacaanaan joognaa iyo dabiib iyo dadaal. Dhiiragelintuna waa badan tahay, dad badanaa fadhiyo raba inay ku qalbi diirsadaan dhiiragelinta lasoo bursaday, dareemay isbeddelka, diyaar u ah isnafaqayn. Dhageysta marka dhiiragelinta, intiina ardadaana ku nasta tartiibtiina, intiina si guudii dhageystana ku nasta. Sababta dhaqaatiirta dadka qaar ee u dhahaan "Sorry, naga raalli ahow, waxba laguma qaban karo," waa muujad kale ayay danta ku xirantahay. Duca kow ka tahay, dadaal daacad loo yahayna ay laba ka tahay. Taas waa idin dhahaa fariista, nasta. Meeqa sanaa idin dhahaya? 10kii sano cimrigaba hal sanaa la rabaa Ilaahay idankiisa wadanaha lagu fahmo. Waayo markii laysbursado, maxaa la bursaday? Qof baa laleeyahay thyroidka wax ka qaldan yihiin, qof baa laleeyahay naasahaba caana kaaga jiraan, qof baa laleeyahay ugxaansidaha wax ugxaana oo aan ku aragno reserve ama kayda maba leh, qofaa la leeyahay hormoonaadka qaaraa kacsan, qaaraa dhacsan. Haye, qofaa la leeyahay caafimaadkii fertilityga dhanba waa ka baxdayba, outside baaba ka tahay, waa gurigaagoo banaanka ah ka tahay, waa inaad gudaha gashaa, sooma?
Banaankaa ka tahay means menopause ku burbursanooyo. Qabtaa ceshahay menopause-kaa raba inuu tartiib eryadaba kaa saaro. Adigana waxaad leedahay may, laysma gaarin. Cimrigaad ku xisaabtantay. Yaa waxbaad isku dhudhufsatay, waxaad tiri aniga 10 sana ii dhiman, Ilaahay idankiisa ani 15 sana ii dhiman, ima qabata maanta inuu menopause i burbursado. Hadda waa inaad dagaalantaa, iska celidaa. Qaabka layskaga celiyana inta ka dhagadhagay qaybta hoose haddaad fadhidana dheefta qaado insha Allah, la deg cuncab, caafimaad ku ceesh. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, weekend special waay, si fiican u soo dhawaada dhammaantiin. Waa salaama. Marka aan saan oo kale u sheekaysano, daryeelka hortiina yaalla waa fahmi kartiin aanu malaynayaa. Caafimaad Allah ku daro insha Allah. Waxa loo dadaalaya waa ugxaanta daciifka iyo cararayaasha lasoo bursado oo carari waaye. Caafimaad Allaha keeno. Maantii maalin walbaba dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Waa ku mahadsantiisaa u dhagaysateen dhiirigelinta. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Salaamu calaykum.